Waa Sawaaxili, adduunkana uu iska gaday. So music asaa hadda language ah. Muhiimadda ma ahan marka luuqadda dadku waxay ku vibe gareyn karaan waa hadda adduunka wuxuu uu ku raaxaysanaya, ma garata? Laakiin ma ahan qasab ina Ingiriis ku haystid.
Okay, su-aala ku weydiinaa, Sharmow. Markaad fanaanka ahayn iyo markaad fanaanka tahay, maxaa farqiga kuu dhexayn kara?
Oo like markaa shacab tahay maa ka wadaa mise?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Halkaa inaga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Asad Jaani. Wixii ugu dambeeyey arrimaha bulshada Soomaalida ayaad mar walba halkan ku daawataa, maalinkii laba video sida caadada ah. Saaxiibayaal, haddaba haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalkana like garee si oo meel dheer u gaara. Saaxiibayaal, aad baan u mahadsantihiin. Isakiin dhexbaxa adinka iyo muuqaalada cajiibka ee maanta aan idiin hayo.
Ah, markaan fanaan ahayn oo caadi iska tahay oo normal ummadaada dhexda kaga jirto oo qof u kaseenin.
Saaxiibkii waxay
Haddaan si kale ku weydiina, nolosha hadda aa ku jirto iyo noloshii marka aadan fanaanka ahayn, midee fiican?
Cabdulaahi, oo laba meel maadaama laba qaab aa ii tusta, ana laba qaab aa kaaga jawaabaya.
Waaya.
Horta markaan fanaanka ahaan ka hor, ani nin dhalinyaro iska ahaa, Xamar isaga nool, wax soo bartay, waxbarashada dhex oga tagay, sometimes iska shaqaysanaya, reero bir iska ahaa. Fankaa soo galay, fankii asoo shaqo ii ah haddana dee isbedel badanna wuu jiraa oo ani wax uu iga bedela fanka, ma garate? So waa matala markaa kaaga soo qaada hadda maanta Cabdulaahi aad tahay, haddaan ku adoo idhahay oo kaleeto waaye, ani wadankaa ku nooshahay ma aqaan, laakiin waxaan dareemayaa inaan qurbo ku nooshahay meeshay noqoto ama Yurub meeshay noqoto. So Xamar markaa ku nooleed Soomaaliya iyo qurbaha markaa ku nooleed maxay ku kala duwan tahay adoo ku dhahay waay? Ama matalan adoo dhahay oo kaleeto markaa shaqo aad haynin, dhalinyaro iska baagamuundo aad tahay, ama markaa shaqo heeso, maxay ku kala duwan tahay oo kaleeto? Laakiin fanaan qof shaqsi ah wuxuu ka duwan yahay ma laha. Fanaannimada wax oo qofka uu ka duwan yahay ma laha. Marka keliya waa qofkii oo shaqo samaystay ama wuxuu ku fiican yahay xirfad uu ku fiican yahay. Dee fanaannimada qof walba ma noqon karo, laakiin waa qof kusoo baxayo, ma garata?
Sax.
Hadda markay noqoto shaqo kaleeto, dad waxaa jira mechanic ku fiican, dad waxaa jira baawuriye ku fiican, dad waxaa jiro xafiis ku fiican. Matalan saasoo kale waa, laakiin still qofkii leetahay wax kuma duwanid, qofkii wax kuma duwanid, laakiin qof oo macno la imaado leetahay, ma fahanta adi?
Ah, sax waay, sax. You are right.
So laakiin qofka shakhsiyan Cabdulaahi, ani ninka la dhaho Burciid same leenaa, laakiin shaqooyinkeena lee kula duwan, laakiin waxaa kula duwanaa ma jirto, ma fahanta adi? Fanaannimada waa shaqo lee adi oo shaqooyinka ka mid ah.
Aad iyo aad waa ogahay, profession waaye.
Ha, waa shaqo shaqooyin ka mid ah. Thank you, Abu.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Hay Burciid.
Ah, legend.
Haye.
Cabdullah waa maqlaa. Walaa boos, walaa. Sharma ka Sharma.
Aabaday horta niyo aday Cabdulaahi dad sharaf la walaalo oo meeshaan dhalinyarada ku hayaa tihiin caan ah. Cabdulaahi hore u aqaanay, ani adina dad saaxiiba ayaan. Cabdulaahi hore iskulama hadlin, nin walaalkay respect u ahaayo waayo oo social media dhalinyarada ku jiro caanka ka mid ah. Maxaa la lahaa, waana sharafay ii tahay inaan meesha idin soo koro, saaxiib, aan idinla sheekeysto. Waxaa waaye
Sax, waa mahadsan tahay Sharma Boy, aad baa u mahadsan tahay, thank you.
Waxaa waaye ani horteyda barnaamijyo aa kusii socoteen, laakiin inaa idiin imaado, idin salaamo xoogaa intaan waqti aan idinla qaata la rabaa, ma fahamtay?
Ma walaa madaxa taa saax booqashadaada noo sharafa muxuu aad Ma joogtaa?
Waa mahadsan tahay fanaankayga.
Waa kusoo waa sheekeynayna hadhow. Mise waa saxane?
Waa jooga, adi soo qabo.
Haye. Miskiinkaana laba geey macnaha aan tusaa meesha in lagu kala weyn yahay, ma fahamta?
Ayo, diyaar waaye.
Haye.
Hore anaa ugu badiyaya, taasi oo kuu sheegi ah.
Ya goorma iga badisa? Ani adiga 1-1 ma dheelin be.
Ya.
Ani adiga hal hal ma dheelin. Elimination ma xisaabsanay iyo xujooyin afar qof la ahaa.
Iisu horta bal aan sheerta dhire aragsan.
Macnaha dadaa la soo hadashay miyaa dhowr libaax oo kugu soo dhiibatay macnaha?
Maya, waa lasoo hadla hadib, waa lasoo hadashay, waxaan ka ognahay.
May walaa qof ma la hadlin ani walaa, hataa maba aqaanba wax jooga, laakiin ani bila hejiyaa jooga, tiimkeyga waa joogaa, waa kula fakanayna.
Ee soo dir, soo dir.
Ay, maxaan dheelinaa marka?
Waxaa dheelina adi, maxaa dheelinaa?
Laba libaax.
Iyadoo caadi la isku furtaa taagan tahay, waa soo fadhiday.
Maxaan dheelnaa markaan ku dhaho adu maxaan dheelnaa hay dhihin dee, macnaha garta noo gooy.
Okay, waxaan dheelaynaa laba diyaaradadaan dheelaynaa horta, maadaama maalinkii ugu horreysay ee tahay, waa isbaroobaynaynaa two airplane.
Hay, oo one and done amse laba game?
Maxay ku fiican tahay?
Go-aan isla gaarno. Aniga I'm done with everything, ma fahmin. Haddaa dhehaysa laba game oo best of three, laba game qofkii badiya waa diyaar. Haddaa dhehaysa hal game waa ku kala bixina, intaba diyaar waa.
Okay, best of three.
Ay, okay, laba game qofkii badiya maaho?
Ha.
Waaya, sug marka hal mar 30 seconds iyo tiimkaaga la hadal, anna waa la hadlayaa.
Ay, mud isaar.
Bismillah rahmaan raxiim. Guys, ii share garay wareedha, share, share, repost guys, share, share, repost.
Labadan diyaaradood.
Ninkii
Ii dila.
Waa ninkii odaga ahay ololaa ujeedaniyo, ninkii ololaa waa bax miya? Warkaas hadduu caawa joogo cajiib. Guys, gloves ma jiro, waxba ma jiro.
Niyo, aniga horta
Tiimkaad waa wada gooyeen bay hadda 1300, 200 aa jaalugta furtaba. Ilaaj waa cararta miya adigana maqaayadii?
Guys, problemka ay haystaa waxay tahay aniga dagaalka ila soo galana calaa idinku olweyse diyaarad boqol. Maxaa qaldanade gaal?
Dhaqaaqo, sariir baan saaranaya sida qof xanuunsan.
Ya.
Aniga sariirtaas baa laiga kicin lahayaa, ma fahantay? Marka maasha Allah.
Maxaa dhacay Abaayo, maxaa sarta lagaa teelaya?
Aba an waxaa iska jeclaa inaan iska jiifo. Waxaa iska jeclaa wax walba lugahayga anoo jiifa inay ii yimaadaan, aana dhaqaaqinba, aana waxba raadinin. Macquul ma tahay inay wax walba ii yimaadaan?
Hadda Caasho, Ilaahay ka baqa baayo. Ma shaqaysid miya? Ama dad u shaqay ama meel fure. Ma shaqaysid adaada?
Maya, ma shaqeeyey.
Marti shaqadan TikTok laga imaado ma shaqaysid si caadiya?
Shaqa miyaa TikTok taala?
Tiimkan xataa naftartiis waa shaqadee toombada la dhiganayo habeenkii $100 hadii taa soo tasho, hadday 50 taa soo tasho, haddaa $70 aad ka heshid, dee waa iska shaqo taadi dirimaysa biilbiiltaada, cunto cuntadaada, shoppingtaada waa ka helay dhaqdhaqaada. Waxaana tuudsanaysa xataa shaqo waa tuudsan xataa soo
Naclad baa kugu daa istaahil tuugta.
Ya, aniga xataa waa kula qabaa taligaa maan qalbi ya.
Istaahil, alla istaahil, iga quslin.
Marka qalbiye.
Shaqadaas Ilaahay noo sahla, aamiin dheh.
Caasha, hadda ani subaxda waa dheelmadaa mogta, marka Isniinta subax walba waa dheelmadaa, hotel walba dalaq baa dhahaa, waxaan dhahaa Reinigung baa rabaa, nadaafad baa rabaa baa ku dhahaa, waa baxaa xafiisyadii dalaq baa dhahaa, waa baxaa isbitaaladii, meel walba baa waa tagaa, meheradaha waa tagaa. Maxaa rabtaa markay ugu dhahaa, waxaa ku dhahaa shaqo Reinigung, nadaafad baa rabaa baa ku dhahaa.
Saa maxay ku dhahaan?
Ich möchte, waxaan ku dhahaa ich möchte Reinigung Arbeiter, saasaa ku dhahaa, waa u jajabsadaa madarata doojta.
Haye.
Wallaahi waxaan ku dhahay ma aragtay, waa kula soo xiriireynaa, emailadooda ii qoraan, waxay u dhahaan Lebenslauftaada noo soo dir, waayo Reinigunta ama nadaafadda, shaqada nadaafadda luuqad ma u baahno.
I know.
Waa luuqad oo saas kuu xiraayan Deutsch ich sprach Deutsch hadday ku dhahaan bisin aa leedahay, wax yaraan aqaanaa waa dhehaysaa, ma fahmaysaa? Wax yaraan aqaanaa, nadaafadaa u baahanahaa leedahay. Waxaan ku dhahay way ku siinayaan hadduu Ilaahay kuu qoro, waxay ku leeyihin Lebenslauftaada noten way ku siinayaan.
Sax.
Dee iska shaqayso.
Ma Ilaahay ku fududeey abaay. Horta magaalada joogto magaalo weyn miya mise waa meel yar?
Wallaahi baa magaalada dad badan ay daawanaya xaasidee.
Ma yani magaalada magaceeda ha sheegine, wax ka wada yani magaalo weyn miya oo shaqooyinka yani badanka la helhelo oo waxyaabo badan aad ka heli kartid, mise waa meel yar oo wax saas u badan aan la helin?
Wallaahi baa ilaa hadda walaa waa raadiyey, laakiin maba helaba. Magaalo weyn waa ii dhowdaa, waa aadaano. Wax badan iima jirto. Marta baayo maalin walba waa raadinaya.
Magaalooyinku waa waxay ku fiican yihiin dhaqsaa la helaa mogta, waxba lama waaye.
Maxaa dhaqsi la helaa baayo? Waxay ku leeyihiin hadda hoteelo badanaa tegay, isbitaalo badanaa tegay, shaqooyin badanaa dalbaday, magaalooyin tariinaa raacaa, waxbaa wax baxeeya, xataa wax badan hadday ii jirto hal saac, 2 saac waa aadaa, waa soo raadiyaa, salaadii baa dheelmadaa. Waxay ku dhahayaan mataqaanaa, waxay ku leeyihin annagaa kula soo xiriiri doono, Lebenslauftaadana sii, emailadaadana sii, waa kusoo wici doonaa bay ku leeyihin. Hadda mid baa isoo wacay, kushiinaa ka shaqaynayay, kushiin oo dalbaday isoo wacay, shaqa ma haayo ugu dhahaa, ma fahanti? Emailaa u diray maalin dhaxaas, Kuwo tale hadda waa sugaya jawaab, kuwo tale hadda waa dalbaday.
Guys, Yasmiin, anima soo qaban kari, wuu xiran yahay guestiga soo qabo ku dhahay.
Caashaada shaqooyintaas ma jeclaan lahayn miyaa inaad ka shaqayso?
Baa ilaaha idilaaya, ana wax ma tirtiri kari, dhaaf.
Caasha isla weynaa qabtaaya.
Maya, wallahi ma qabi. Shaqo waa shaqo, fiiri, waxaa doonti samee, waa shaqo, laakiin intaa labada lugood isdaba dhigo Gurigayga haddaa tirtirtaa nasiib, guri kale ma soo tirtiri kari, dhaaf.
Ya. Dowladda maya marka
Intaa wax tirtiraya TikTok anoo ka tuugsada ay dhaanto. Istaahilay TikTok inaan ka tuugsado baa dhaanta intaan soo tirtiri lahaa meel. Daawo.
Anigana turida turida toombada diyaaradda turid, walaal, ha i dhaafin, turid ay dhibto maano baa wax tirtirita ii roo sooma lacagaa ku tashanaya.
Walaal, hay dhaafin taasa aniga fiiri TikTok intuu jiro meelaha u socdo
Qofta markuu soo daro turid, walaal, turid, Ilaahay ku dhaarshay.
Turid.
Turid nadaafadeena musqul dhaqaa walaa ii roon.
Waxaan kaaga fiicanaya kurid ma dhaho, waa aamusan.
Fiiri, Caasho, musqusha tolofisaa tashanaya, musqusha markaa dhaqaysa iyo hoteelada tolofisaa tashanaysaa.
Balaayo gloves.
Bahalkii maasaa tashanaysaa, xaarka soona kugu soo urin waxaa nadiifinayso. Waxaan ku dhaha tolofis maasaa tashanaysaa, tolofis musqushaa dhaqay. Ana hoteeladaad soo shaqayn jira mud oo Xamar xataa markaa jooga mar, wallaahi.
Okay.
Haa. Xataa Liibiya maraa jooga maaragtay tan.
Shaqadaas waxaa dhaanta mataqaanaa, shaqadaas waxaa dhaanta caagad intaa qaado watada inaan fariisto ku dhaho kurida suuri dhaqi lahaa anoo banaanka fariista ay dhaanta.
Yaa kurid ah qabjidta marama kurid le labada meel mata tuugsanaa TikTok toomba maa dhigana.
Walaala kurid.
Qoftan la kurid baan leeyahay jidta maraa, acuudu billah.
Waa kaftamaya style. Horta fiiri style, ama derbi dhaq ama masquul dhaq ama weelal dhaq ama wax kasta samee, shaqo waa shaqo, mafahanti? Shaqana ceeb ma laha, waxay doontaba ha ahaatee ka shaqee, waa wax caadiya. Laakiin aniga Caisha ahaan waa ka shaqeyn lahaa haddii laigu dhaho maantay suuli tirtir ama wax dhaq ama waxaas. Hadda kahor ani waxaa ka shaqeyn jiray style jika ka shaqeyn jiray, mafahantay? Weelasha maaragtay isbitaalka ahaa jikadiisa, weelasha dadka cuntada markii loo geeyo ee cuntada soo cunaan, weelasha cuntada kasoo cunaan oo lasoo dhaqo, mashiin baa jira. Marka daboolka meel daboolada lagu rido gooniya baa jira, daboolka xaggaasaa ku ridaysaa. Bakeeriga meel bakeeriyada lagu ridaa jira, meeshiisaa ku ridaysaa. Wax noocaasa ka shaqeyn jira, ma fahantay? Shaqo waa shaqo, ceeb ma lahan, balse laakiin waxay u baahan tahay qofku markuu shaqeynayo qof degan inuu yahay, qof aan xanaaqaynin, qof aan dadka la dagaalaynin. Ani dabeecadeyda ma fiicna, ma fahanta? Ani waa dabeecad xumaa, waxaan ka baqaa inaan dadka lasoo dagaalo, taas waa u aadin shaqada.
Caasha, midaan kuu sheegaa baa.
Aniga waxaa shaqada u aadi laahay dabeecad ma lihi, because aniga naag waxaa ahay stress hayo. Aniga anytime aa isbedelaa, ma fahanteen? Hadda anoo faraxsanaa waxaa arkaysaa qof hadduu wax qaldan igu sameeyo, aniga dadka dulqaadka lama yihi oo ka tagaayo. Waxaa laga yaabaa indhaha inaan ku dhufto qofkii, then haddaa qof dishidna waa dembi, waxaasaa ka cararaa, ma fahante?
Qoftaa dilaysa maxaa marta daa nadaafad
Yacni dad baa jira dhaqan xun, dad baa jira akhlaaq xun oo waxay doonaan kugu samayn karaan, fahmaysaa? Dadka noocaasa aniga ma degani, ma dhaafayo, qofku waa la dagaalaya.
U sameynayaan? Maxay kuu sameynayaan marta? Shaqaaba joogtaa ma sheeftaad u
Dad baa jira akhlaaq xun, dadka kula shaqeeya dad dhaqan xun baa jiraan oo waxyaabo qaldan kugu sameynayaan, ma fahantay? Oo rabaan inay shaqada lagaa ceyriyo ama aa qalad samaysid oo dadka la dagaashid. Ani waa dabeecad xumahay, anigu waa fudfududahay, anigu haddaa xanaaqo maskaxa isku kala celiya malihi, qof oo isqaban karo, isdhihi kara maanta waxaan dantaada kuma jirto inaad samaysid miyihi. Dan intaa dadka la dagaali lahaa waxaa ka doorbida inaana aadinba.
Haa, Caasha, midaan kuu sheegaa, ani waa u dulqaadanaa intaa u dulqaadan taree, hadday iga badbadiyaanna waa dacweeyaa, ma darad?
Maya, caadi waa, adi waa tegi kartaa, laakiin aniga Caasho ahaan no, dabeecad malihi. Istaahil qofku waxaa arkayaaba anoo wejiga ku dhufto teleefon taa soo qaatay hadduu wax igu sameeyo.
Caasho, midaan kuu sheegaa ani, Caasho. Wejiga maa qof ku dhufatay?
Hadda ka hor baa waxaa sameeyey mataqaana?
Ala ilaahu, Caasho, yaana kurid kula degin, adaaba idili laheede.
Istaahil. Istaahil, hadda ka hor waxaa sameeyey mataqaanaa, naag baa jirta nafta ii keentay, naag xun oo iyagana amtida ku jirtay baa i kadeeday, nafta ii keentay. Markaasaa maalinka dambe anoo meel fadhiyo guri ay igu imaatay. Guri markay hadalka waa is hadal dhaafnay. Waxaan ku yidhaa waxaas maribi inaan sameeyo, walaal, origa tag. Way iga tegi weysay. Taleefon intaa soo qaaday, virus ka qabo dhilada ku dhashas.
Maxay tiri?
Orodka qaaday, meel dambe meelaha taaganaa ma soo istaagin. Waxay tiri tan way waalanta, way idilaysaa.
Caasho, hadda naag ajnabiyaa jirta muta iga aamus idhihi jirtay, guriga iisoo qaraaci jirta, waa dil leed miyaa taasoo kale? Taasoo kale ma dil leed adi?
Naa hadda ka horaa waxaa dhacda mataqaanaa, gabar baa jirta isla deganin, qol baa isla deganin gabar. Gabadh waxay ahayd Albaniyaan, ma fahantay?
Sa.
Kadibna qolka markaa isla deganeen, gabadha waxay samayn jirtay marmarka qaar ee waxay u yeeran jirtay ninay saaxiib yihiin. Ani badanaa guriga waa ka tegi jiray markaa arka ninka inuu la joogo, asxaabteyda iskaga tegi jiro, iskala soo seexan jiray. Maalinka dambe ayaa isyara dagaalnay, waa isyara qabanay. Markaa isyara qabanay, marka ayada subaxi way kalihi jirtay, aroortii bixi jirtay. Qolkuna waa hal qol ogow yaa istaahilay, jika noogu dhex taala iyo suuli. Anigana sariirteeda xaggaanay taala, ayada sariirteeda xaggaasay taalaa. Bis waxaa dhacday subaxda dambe, subax aroorta markay baxaysa, ninkeeda u yeerataan oo ninkeeda guriga imaada. Markaasuu intay leerka igu shidaan bay igu kor qayqayliyaan. Anina waa jiifaa dee, ma jeclin igu qayliyo mogta. Inoo qofka markuu kaco wuxuu sameysanaya ha samaysto, qofka kula degan caadi waaye, ha iska baxo. Laakiin qof kale u yeeranaya min subax anoo hurdo. Waxaa ku dhahay, "Walaale, wax makuu sheegay, aniga buuqan iyo qayladan way idhibaysaa, iga baxa, ninkan guriga ha ii keenin." Nafta ii keento waxa way samaysaa un hayay igu tiraada, hadhow wax way samaysaa. Anigana uuraa lahaa markaas istaahilay, walaca ahaa, walacana dabeecad ma lahan qofka markuu walacayaa mogta. Maalinka dambe waxay igu suubisay leerkay shidatay. Leerka markay shidatay, ninkii imaaday, heesaaba liigu kor shitaba aroortii, waaba liigu kor qaqeyliyey. Naa waxaa ku yidhi, heestayga dib intaa soo fadhiistay. Ninkan intaa u tagaa ku yiri, "Bax guriga, ka bax horaya, ka bax," baa ku yiri, "Guriga madaa degan, see usoo geli kadhaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma baxaayi." Wiil Soomaaliya waxaa siriya suukaa tegin. Kaalayaa ku dhahay, kaal. Wiilka Soomaaliga wuu imaaday meesha. Markuu imaaday, naagtii aa ku irinaayaa, "Heesta ma igdaminaysaa, yes or no?" Hoosta ka gala marka inay itaabataa rabo, inaa taabto marabin ani mugta. Hoosta markaa ka galaa ku iri, "Naaya, ma iga daminaya, yes or no?" Markaa daminayay igu tiri, sasta ii kala tuurtay, intaa qabtay dhangalaasaa kala daalatinta, intaasaa ugu dhegay, dharbaaxasaa ugu wada, iskama kay qabanin. Booliis ba ii wacatay. Waxaasha ay dishay. Markaasaa dhahay, "Anoo xaamilaa bay kala tuurtay." Anoo xaamilaa bay kala tuurtay. Naagti maalinta waana la kala raray. Markaasaa guriga way soo geli weyse. Waxay tiri, "Naagtan way waalanta, way dilaysaa, mala seexanaya," tiri. Qol kalaa la geeyay, anna qolkayga keligay baa joogay.
Maasha Allah, buuqoodana waa taraysa.
Ilaa hadaa Been sheegaya cadaab. Naagta maxkamad bay xataa ila aaday, way dacweysay. Soo ma ogidin, guys?
Maxkamadda
Wallahi bilaa way dacweysay. Alla tay igu dhigta naagtaasaa.
Maxkamadda ma aadee?
Ay dacweysay, taariikhay igu dhigtay ya.
Caasho. Caasho, maxkamadda mala aada martaadi?
Maxkamad waa la iiga yar haa. Dhaa.
Caasho, aniga waxaasaan diidaa maano baay. Fulaya maxkamad Maxkamadii problem.
Wallaahi bilaahi talaahi. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maxkamaddu horta naagta naag waalan bay ahayd koodhe. Maxaa la dhahaa, maxkamad bay way i dacweysay oo dee maxkamadana hadday i dacweysay, anna waxaa dhahay ayadaa i dishay, ayadana waxay tiri ayadaa i dishay, ma fahanta? Laakiin naagaha cadaanka ma waxbaa ka qaldan? I don't know, ma maskaxday la yihiin, ma fulayaal baa? Waa fahmi waaye. Dad ma aqaan, dadka iskama celiyaan miyaa? Ma ogi, mise kuwa aniga igu soo beegmaa fulayiina maba iska kaa celinayaan, waxba kuguma sameynayaan. Waaba la yaabanaha ilaa hadda, ma ogi naagta wax ka qaldanaa.
Hadda toora baa amba dagaal waa tala
Qof aniga hadda Soomaali baan soo istaahili haddaan kugu soo boodo, so iskama kaa celinaysid.
Haa Caasho, amba dagaal waa tala xay qabata mataqaanaa toora, Caasho.